بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, soonkeena inuu Ilaahay aqbalo, salaadeeda inuu Ilaahay aqbalo, qiyaamkeena inuu Ilaahay aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa leylat alqadr inuuna waafajiyo. Aamiin dhaha. Tobanka u dambeeyaa lagu jiraa. Caawa waa habeenkii labaad aan tukanayno. Waxaa laga yaabaa inay leylat alqadr tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadka leylat alqadr la waafajiyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka naarta laga xoreeynay inuu nagu daro. Aamiin dhaha. Walaalayaal, waxaan ku jirnay mucjizooyinkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana ka sheekeynaynaa mucjizadii 21aad oo ah gheybiyaadka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam in loo sheegay waxyaabo badan, in loo sheegay inay dhici doonaan, waxyaabo badan inay dhici doonaan. Waxyaabahaas qaar asigoo joogo ay dhaceen, siduu u sheegayna u dhaceen. Qaarne markuu dhintay kadib ayay dhaceen, qaarne weli ma dhicinoo way dhici doonaan, qaarna way la bilowdeen oo ilaa maalinta qiyaamana way soconayeen. Mucjizaadkaasaan marka rabnaa xoogoo samari inaan ku samayno. Mucjizada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la bilaabatay oo dhammaatay asigoo waqtigiisa siduu u yiri u dhacday oo dhacday, waxaa ka mid ah inshiqaaq alqamar, dayaxa. Waqtigii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu sheegay way dhacday wayna dhammaatay. Israa walmicraajaa ka mid ah, siduu u sheegay ayay u dhacday waana dhammaatay. Waxyaabo badana marka waqtiguu joogo noloshiisa ku dhacdayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd fatx Makka. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Xudeybiya markii la gaaray oo saxaabada so yaa Rasuul soo nooma ballan qaadeen inaan gelayno Maka? Cumar wuxuu dhahay, markaasuu yidhi haa waa gelaysaa, laakiin sanadkan ani sanad ma kuu qabanin. Xabiibkeena Maxamed sal alla alay wasalam wuu sheegay siduu u sheegayna u dhacday Maka in la furtay. Waxyaabo marka waxaa jirto oo gadaash uu sheegay inay dhici doonaan oo dhacday oona dhammaatay. Qaar ka mid ah qaar waxay u baahan si tafsiil inaan u sheegno u baahan yahay, si detail, maadaama faa'iido badan ay ku jirto. Qaar ka mid ahaa marka rabaa inaan koox koox ka mid aan sheego. Kan Nebi Maxamed sal alla alay slam la bilaabatay lana dhammaan ilaa maalinta qiyaamana soconayso Qur'aanka waaye. Qur'aanka lafdigiisu mucjiz ku yahay, macnihiisa ayuu mucjiz yahay, ilaa yowmi alqiyaamana wuu soconaa Qur'aankan oo wuu jiri doonaa. Alif laam miim maxaa macnihiisa? Waa mucjiz fii lafdi, xataa kitaabadiisa si uu qoran yahay. Fiiri Ibraahim, meelo qaarkood suurat albaqara si uu qoran tahay fiiri, meelo qaarkooda si uu qoran tahay fiiri, meelo qaarkooda dhibco ma lahan, yaada dhibco ma lahan, meelo qaarkoodana way leedahay. Xataa si uu qoran yahay liiskama qorino, waxyi min allaha lagu qoray. Si uu qoran yahay waa macsuum, Ilaaha ilaaliyey Qur'aankaas. Marka Ilaaha ugu talagalay inuu ilaaliyo, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Kitaabada kale saas lama dhihin, ayagaa waxaa loo xilsaaray, culammadooda loo xilsaaray inay ilaaliyaan. Laakiin diinteena Qur'aanka maya, Ilaahay asiga ayaa wuxuu yidhi: anaa damaana qaadaya inaan ilaalinayo kitaabka, xataa sunnada Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ilaaha ilaalinayo. Mar kastoo dadu u soo dira oo noo kala nadiifiso, wixii daciifka ka saarto. Culimo waaweynaa lasoo diray. Maxaa ka mid ah shuruudii degsadeen? Waxaa waaye: samuu lana rijaalakum, noo sheega raggiina. Qaala rasuulullah, rasuulka ma aragtay? Maya. Yaa kuu sheegay? Hebel, hebel yaa waa, hebel yaa waa, hebel yaa. Diraasaa bilaabatay markiina cilmi jarx wa tacdiil la yidhaaho ayaa bilaabatay, oo qofka inuu yaa waaye. Waxaa ii wariyay Axmeda xadiidka. Axmed yuu yahay? Axmedaa la baara. Axmed yuu ka wariyey? Cali yuu ka wariyey. Cali waa la baara. Yuu ka wariyey? Xasan uu ka wariyey. Xasan yuu waa la baara. Yuu ka wariyey? Abu Hurayra. Abu Hurayra looma dhawaanayo, saxaabi waay. Inta kasoo horeysa dhan waa la wada qabsana. Yuu yahay, yuu yahay, yuu yahay. Xadiidkan waxaa wari Malik, wuxuu ka wariyey Naafic, Naafic wuxuu ka wariyey Ibn Cumar uu ka wariyey. Waa yar yahay, gold waay, laakiin waa madhab, waa sanadka ugu qiimaha badan waay. Malik, Naafic can Ibni Cumar, laakiin madhabka ugu macaan oo ugu saxiixsan waaye. Maalik waa la yaqaanay, Naaficna waa la yaqaanay, Ibni Cumarna xujo uma baahnaba. Marka waxaa ka mid ah Rasul sal slam waxyaabuhu sheegay, waxaa ka mid matalan taacuun Camwaas oo kale inuu dhacayo ayaa ka mid ahayd, oo saxaabo badan ay ku dhammaatay, sidii Nabi Maxamed sal slam u sheegay ay ku dhacday. Waxaa ka mid ahayd Suraaqa ibni Malik. Waa ka sheekeyn doonaa, gadaal aan ka sheekeyn doonaa, laakiin kasta yaraa inaan ka sheegay. Suraaqa ibni Malik markuu Nabi Maxamed sal slam kasoo daba orday, maxaa lagu yiri? Abubakar wuxuu ku ma jecesha markuu dhulka fardaha dhulka ila gashay ayaa waxaa loo niyaho ka waran haddii lagu siiyo taaj iyo isuuratay Kisra. Madaxina wuxuu yiri: Kisra ibn Hurmus? You talking about Kisra ibn Hurmus? Maa ka hadlaysaa? The most powerful man in the earth, ninka adduunka ugu xooga badan oo dowladda adduunka ugu xooga badan maamulo miyaa ka hadlaysaa? Ninkaas ma taajkiisa lii xiraa, dahabkiisa lii xiraa, jaakadiisa lii xiraa? Markaasaa la yidhahaa. Markaasuu warqad igu qorob arrintaas. Arrintaas ma dhacday? Haa, wallaahi way dhacday. Siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u sheegay u dhacday, siduu u sheegay u dhacday. Oo see markii oo Cumar waqtigiisa ibn Khataab, Abubakar fiir, waqtigii Nebi ma dhicin, waqtiga Abubakar goorma? Waqtiga Cumar ay dhacday. Waqtiga Cumar radia Allahu canhu ayaa dhacday. Markii oo la soo qaaday Kisra la jibiyey ayaa waxaa lasoo qaaday dharkii lasoo qaaday. Markaas rasuul Cumara wuxuu yidhi: aawe Suraaqa? Waa loo yeeray isagoo ribaadiye ah oo dhar jeejeexan wato ayaa loo yimi. Kaalayaa la yidhi. Madaxaa loo geliyey, geedkii dahabkaa loo xiray, jaakadiisaa loo xiray, ilaa saxaabada qaarkood xataa ay ku qusleen, ay ku qusleen. Idan kaas waxay ahayd mucjizaadka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay siiyey. Uu sheegay wixii beri dhici doono uu dadka uu sheegaa, siduu u sheegayna u dhacday. Subxaana Allah, siduu u sheegay u dhacday. Jirooyinka qaarkood siduu u sheegay u dhacday. Dajaalaa soo bixi doono, siduu Nebi Maxamed sal ly slam u sheegay u dhici doontaa. Yajuuju Majuuja soo bixi doono, waa siduu Nebi Maxamed sal u sheegay u dhici doontaa. Mahdiyaa imaan doona, Nebi Maxamed sal siduu u sheegay u dhici doontaa. Nebiyullaahi Ciisa soo degi doono, siduu Nebi Maxamed sal slam u sheegay u dhici doontaa. Dhulkaana cagaar noqon doono, siduu Nebi Maxamed sal u sheegay u dhici doontaa. Jasiiratul Carab oo hadda saxro ah, webiyaalaa kusoo noqon doona, cagaaray noqon doontaa, way noqon doontaa, siduu Nebi Maxamed sal alla alay slam u sheegay u noqon doontaa. Allahu akbar. Geybiyaadkaas dhan Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam uu noo sheegay way badan yihiin. Marka waxaan sameyneynaa bitafsiila, marka u qaadanaynaa maalin walbo hal xalaqo ayaan qaadanaynaa insha Allah tacaala, oo aan ka sheekeynayno Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay iyo sidii u dhacday, wuxuu sheegay iyo sidii u dhacday. Xalaqada soo socotaana ka bilaabayna insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena keena Allah dhaafo. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadka loo dembi dhaafay bisha Ramadaan. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa dadka Leylat Alqadr lagu daray oo waafaqay Allah nagu daro Leylat Alqadr. Ilaahuna waafaji Leylat Alqadr. Hadduu Ilaahay ku waafajiye caawa wixii ka dambeeyana waxaa ku duceysataa: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Haddaa jamaacatiina waxaa leedahay facfu cannaa. Haddii kale waxaa dhihi karta allaahumma inaka cafuwun kariimunna waa ku dari karta, waa saxiix. Allaahumma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannii waa dhihi kartaa. Marka ducadaasna ku duceyso. Ducadaas Caaisha ayaa xabiibkeena weydiisatay Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Waxay tiri: yaa Rasuul Allah, Leylat Alqadr hadduu Ilaahay waafajiye maxaan dhahaa? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa tidhaahaa Ducadan "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii", ducadan ku duceyso. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala ha idin wada xifdiyo, dembigeena iyo kiina Allah dhaafo, jannada Allah noo wada kulmiyo, aamiin. Waynoo birito iyo waxa ugu horeeyey oo Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam sheegay inay dhacayiin markuu dhintay, uu u dhacay siduu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam u sheegay. Allah idin wada barakeeyo. Waynoo birito insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.